Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, ama bacd. Waxaan ku soo jirnay taxaneennii ahaa yaan ka digtoonaanaa. Xalqadan 17aad waxay dhammaystiru tahay xalqadii 16aad ee ka sheekaynaysay alghiiba ama xanta ama xamashada, oo ka mid a waxyaabaha aan ka digtoonaanayno. Tii hore waxaan uga soo hadalnay xanta xumaanteeda iyo xukunka ay leedahay iyo goodiga ku soo arooray iyo axaadiistii ka hadlaysay iyo aayaddii ku soo aroortayba. Tanna waxaan uga hadlaynaa in ahlucilmigu ay ka soo reebeen waxyaaba la ogol yahay oo sababo jiro darteed loo ogol yahay oo shareecadu ay ogolaatay yaan uga hadlaynaa xalqadan. Marka culimmadu waxay sheegaan xantu inay meelaha qaarkood bannaan tahay, oo qofkii la dulmiyey oo kale inuu ninkii madaxda ahaa ama qaaligii uu maaragtay dhibkiis u sheegto si qofkan dulmiye looga qabto. Waxaa kaloo qiimadu bannaantay yidhahdeen culammadu in qof yacni madaxa ama awood leh loo maaragtay kaalmaysto in munkarkii wax laga qabto oo qofkii caasiga ahaa xaqii loo soo celiyo, war hebel waxaasuu samaynaya ka qabo yaad leedahay. Tan saddexaad, marka aad maaragtay fatwo iyo jawaab ka dalbayso qof culimo ah oo aad leedahay hebel baa i dulmiye ee maxaan sameeyaa, see marka dulmiga laysaga celiya iyo wax noocaas oo kale ah, markaad fatwo weydiinayso iyadana maaragtay inaad wixii laga maarmi waayo aad u sheegto qofkii fatwada aad weydiinaysay waa lagu ogolyahay. Tan afaraadna, qofkii looga digaayo dadka shartiisa, oo matalan cilmigan xadiidka markii xadiidka rasulka sal la werinaayey dad lagu kalsoon yahay moogiy dad kale wax lagama qaadan jirin. Marka sidaa darteed dadka wax werinaaya waa laga hadli jiray. Haddaanu qumanayn oo diintiisu aanay fiicnayn ama maaragtay xifdigiisa ama xifdigiisu uu liito, waa la sheegi jiray. Hadba yani xaalkiisu siduu yahay yaa lagu sheegi jiray si aan loogu dagmin oo aanan maaragtay diin looga qaadan. Sidoo kale waxaad aragtay qof iibsanaya wax maaragtay aan wanaagsanayn, war waxaad leedahay tani ma fiicne iska ilaali. Ama haddii kale qof maaragtay aan fiicnayn oo kabaa'irta ku dhex jira yaad aragta isagoo la socda ama la saaxiibaaya ama u guurinaaya, markaas waxaad leedahay maya, kani waxaasi ma astaahilo, ha la saaxiibin, ha la soconin, ha u guurinin. Marka naseexay kaa tahay. Kulli waa nusuus baa kusoo wada aroortay, yaa xumaan uma jeedid markaas adugu. Teeda kale culimadu waxay yidhahdeen qofkii fisqiga bannaanka soo dhigta, khamradii buu bannaanka la taagan yahay ama bidcadii buu maaragtay bannaanka soo dhigtay, marka waxa uu maaragtay muujinaayo in lagu sheego way bannaan tahay. Bal kan bidcada maaragtay lagu yaqaano in dadki looga digo waa lama huraan oo si gaara maaragtay diinti loogu naseexeeyo, haddii kale waa lagu dagmaayaa. Marka dadka aan qumanayn in laga digo rasuulka sala allahu alay wasalam laga soo gaaray. Nin baa rasuulka sala allahu alay wasalama idan weydiistay inuu usoo galo, markaas rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam u idma ha soo galo, bisa akhul cashiira ow ibna cashiira, yani dad isaga maarata ugu liita. Markuu soo galay buu hadalkii maarata u jilciyey rasuulka sal slam. Markaas Caaisha waxay ku tiri rasuulka allow, ninkan intaanu soo gelin saas baad ka sheegtay, kadib markuu soo galana hadalkii waad u qurxisay, waad u jilcisay. Markaasuu yidhi Caaishay, dadka waxaa ugu shar badan qofka dadku ay ka tagaan iyagoo maaragtay hadal xumidiisa iyo iska ilaalinaya. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Nawawi markuu sharxaya xadiidka wuxuu yidhi isagoo Qaadi Ciyaad ka soo naqlinaya, ninkaas waxaa lagu sheegay inuu Cuyeyna ibnu Xusni ahaa, markaasna maba soo islaaminba, laakiin uu muujista keliya, marka munaafiqnimaa lagu sheegaya. Markaasaa rasulka sal slam wuxuu doonay inuu xaalkiisa dadka u caddeeyo oo aanu ku kadsoomin qofkaan garanayno. Ilahay amarkiisa haddana wuxuu ku jiray dadkii maaragtay markii rasuulku dhintay sal slam ridoobayba. Marka bisa akhul cashiira marka la yidhiba waxay culimmadu leeyihiin nebinimadii rasuulka sal slam waxyaaba tusanayay ka mid tahaba, sababtoo wixii baa soo baxayba. Marka hadalkan uu jilciyana dee wuu soo jiidanayo, islaamkii buu maaragtay soo jeclaysiinaya. Maaragtay warkii isagoo sii wata wuxuu yidhi xadiidkan waxaa laga fahmayaa in qofka fuxshigiisa iyo hadal xumidiisa iyo laga baqaayo mudaaraad loo samayn karo. Sidoo kale qofkii faasiq ahaa oo fisqigiisii maaragtay bannaanka soo dhigtana wax laga sheegi karo, iyo qofka dadku ay u baahan yihiin in laga digo. Laba nin oo kale rasulka sal slam wuxuu yidhi maa adunnu fulaanan wa fulaanan yacrifaani min diinina shay-a, hebel iyo hebel inay diinkeenna wax ka garanayaan u malayn maayo. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Leyth ibnu Sacd imaamkii weynaa yaa wuxuu yidhi kaanaa rajulayni min almunaafiqiin, iyaguna laba nin oo munaafiqiinta ka mid ay ahaayeen. Bukhaari ayada lafteeda sheegaya markuu xadiidka wariyey kadib. Marka nimanka waa uu ka digaayay rasuulka sal ly slam. Dadka marka ahlufasaadkaana saasoo kale looga digaa oo waa looga qiyaas qaataa. Marka malaha dadka ha ku xumaynina lalahaa ma soo gelaya kanu, sababtoo ah hadda waa laga digayaa in waxaasoo kale lagu dhaco.
Faatima binti Qays yaa rasuulka sal ly slam la tashatay oo waxay tidhi, oo yaan guursadaa? Yani Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Abu Jahm yaa soo doonay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, ama Abu Jahmin falaa yadacu casaa can aatiqih. Waa maaragtay, waa ama nin safar badan waa lagu fasiray, amase haweenku garaaca. Wa ama Mucaawiyatu fa sucluukun laa maala lahu. Mucaawiyana nin wax haysta maaha oo maaragtay masruufkaadii ka soo bixi kara. Haddii marka labadaas saxaabi ceebtoodii la sheegay, weliba dan adduunya loo sheegaayo, dee islaantu way guursanaysay oo iyadaa loo naseexaynayay, in marka dadkii ahlubidaca ahaa iyadoo diinkii la difaacayo oo masaalixdii muslimiinta oo diin ahaaneed laga fekeraye muhimka ahayd, waa min baabi awlaa ayay u bannaan tahay. Marka qofku waad u maarata naseexayn kartaa haddaad u aragto qof uu la mucaamaloonaayo ama xataa uu shuraako la gelaayo oo aan qumanayn ama uu mare ka dhiganayo. Marka xuquuqdii muslimiinta yaa ka sii muhiimsan. Laalakaa'i kitaabkiisa Sharxi Usuul Sunna wuxuu ku wariyey, Abu Nucaym Asbahaanina wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Xilyatul Awliyaa la yihahdo, labadaba sanadkoodii ku wariyeen. Nin Caasim Alaxwal la dhihi jiray yaa wuxuu yidhi, waxaan la fadhiistay buu yidhi Qataada. Markaasaa Qataada wuxuu ka hadlay oo wax ka sheegay nin la dhihi jiray Camr ibnu Cubayd. Waa nin la garanayo bidcada aad ugu caanbaxay, waa dadkii qadarka maaragtay inkiraya buu ka mid ahaa. Markaasa waxaan ku yidhi, ya Abalkhadaab, waa kunyadii Qataada ma og tahay, ara alculamaa yaqacu bacduhum fii bacdin, war miyaan arkaynin in culamadu wax iska sheegayaan? Qaala wuxuu yidhi Qataada, marka Qataada taabici buu ahaa, yaa Axwal, awalaa tadrii ana arajula ida ibtadaca bidcatan fayanbagii laha an tudkara xataa tuclam? Miyaadan garanaynin qofku hadduu bidca la yimaado oo uu diinka wax ku soo daro aan ka mid ahayn, dadkuna waa ku fitnoobayaan, ma og tahay, inay habboon tahay in la sheego si dadku u ogaadaan ninka, uga digtoonaadaan oo bidcadana isaga ilaaliyaan. Khalaal marku wuxuu weriyey iyo keyrkiisba, Zaa'ida ibnu Qudaamay ka wariyeen, wuxuu yidhi Mansuur ibnu Muctamir yaan waxaan ku idhi, waa taabiciinta kuwa yaryaraayuu ka mid yahay, dabaqadii Acmash iyo kale u ahaa, yaa Abaa Cataab, alyawm aladii yasuumu fiihi axaduna yantaqisu aladiina yantaqisuuna Abaa Bakrin wa Cumar. Maalinka qofkeen uu soomaayo inuu wax ka sheego ma loo ogol yahay kuwa shiicada xuxun ee Abubakar iyo Cumar wax ka sheega? Ila dadkii looga digaa loo baahan yahe. Qaal wuxuu yidhi, nacam, haa, adoo sooman xataa waxbaa ka sheegi kartaa, sababtoo diinkii baad u gargaaraysaa, waa waxaad alle ugu dhowaanayso, ma ku dambaabaysi taas. Yaan qalad marka laga fahmin. Marka dadka ahlu baatilka iyo dadka maarata ahlu bidaca ah, iyadoo ummaddii loo naseexaynaayo xaalkooda looga warramo, diinkii baa loo gargaarayaa, waana wax alle loogu dhowaanaayo, waana wax waajibka ku ah marar fara badan. Sufyaan bn Cuyeyna waxaa lagu yidhi, ina hada yatakalamu fi lqadar. Nin la yidhaha Ibraahim ibn Abi Yaxya waxaa lagu yidhi, war qadarkii waxaasuu aaminsan yahay oo waxbuu inkiraa, shiicanimo xataa waa lagu sheegay. Markaasaa Sufyaan wuxuu yidhi, carifu nnaasa amrah, dadka u sheega xaalkiisa, was'aluu rabbakum alcaafiya, rabbigiina weydiista inuu idin caafiyo oo bidcada idinka badbaadiyo. Qaraafi wuxuu leeyahay, arbaabu lbidac wa tasaaniif almudila yanbagii an yushahara fi nnaasi fasaaduha wa caybuha. Dadka maaragtay mubtadicada ah iyo kutubta dadka luminaaya waxaa munaasaba in maaragtay dadkii loo caddeeyo xumaanteeda, dadkaasuna inaanay dariiqii saxdaa ku taagnin waa in loo caddeeyaa si dadku uga digtoonaadaan oo aanay ugu dhicin. Laakiin runta ka tegi maysid, been kuma been abuuranaysid, waxaanay samaynna ku sheegi maysid, waxa ayaga ku jira ee dadku uga digtoonaanayaan yaad ku sheegaysaa. Ninka mubtadica haddaanu khamro cabin khamro caba dhihi maysid, haddaanu zinaysan waa zinaystaa dhihi maysid. Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu yidhi isagoo maarata ka warramaaya dadka ay bannaan tahay in waxa sharciga ku jira la sheego, weliba si gaara looga hadlo, wuxuu leeyahay, wa mithlu a'immati albidac, dadka ahlubidaca madaxda u ahba oo ugu sii sarreeya, oo min ahli almaqaalaati almukhaalifati lilkitaabi wasunna, ee ka mida maaragtay dadka ku hadlay hadalla khilaafsan kitaabka iyo sunnada, ama la yimid cibaadaad kitaabkii sunnadii khilaafsan, fa ina bayaana xaalihim wa taxdiira alummati minhum waajibun biitifaaqi almuslimiin. In xaalkooda la caddeeyo ummaddana looga digo waa waajib, muslimiintuna iskuma khilaafsan arrintaas, waaba wax laysku waafaqsan yahay. Xataa qiila liaxmed bn Xambal, alrajulu yasuumu wayusallii wayactakifu axabu ilayka oo yatakalamu bi ahli lbidac. Qofku inuu soomo oo salaado oo ictikaafo miyaad jeceshahay oo agtaada looga kalgacayl badan yahay, mase inuu ahlubidac wax ka sheego? Haddii labada laysla qaban waayo. Faqaala wuxuu yidhi, idaa qaama wasallaa wactakafa fa inamaa huwa linafsih. Hadduu salaad u maaragtay taagnaado oo uu maaragtay soomo oo uu ictikaafo, Dee isaga maslaxad gaaray u tahay, isaga unbaa ka faa'iidaya aakhiro. Waidaa takalama fi ahli bidac, laakiin hadduu ahlu bidac wax ka sheego, fa inamaa huwa lilmuslimiina, muslimiinta baa ku intifaacaysa oo wax ku dheefaysa. Haadaa afdal, kan ahlu bidaca ka hadlaaya yaa fadli badan. Marka Shekh Islam Ibn Taymiya markuu tacliiqinayo wuxuu yidhi, wuxuu caddeeyey Imaam Axmed in nacfiga laga faa'iidayo qofkaas ahlu bidaca wax ka sheegaya inuu yahay mid muslimkii o dhan ay ka faa'iidsanayaan, diinkoodii ay ka faa'iidsanayaan, oo waxayba maaragtay ku nooc tahay jihaadkii alle jidkiisa lagu jihaadayey, sababtoo in jidkii alle iyo diinkiisii iyo sharcigiisii iyo ariiqiisii laga sifeeyo dadka noocaasoo kalea iyo bakyigooda iyo xadgudubkooda waa waajib buu leeyahay, waa fardu kifaayo. Muslimiintuna isku waafaqsan yihin arrintaas. Wuxuu leeyahay walowlaa man yuqiimuhu allahu lidafci darari haaulaai lafasada addiinu. Haddaanay jirin dadka alla u istaajinaayo inay muslimka ka difaacaan dhibka nimankaas, diinku waaba uu fasaadi lahaa. Fasaadka diinku uu fasaadana waa uu ka weynaan lahaa in cadowgu xataa dhulka uu qabsado. Cadowgii gaalada ahaa ee ahluxarbiga in dhulka qabsadaan, taasaaba ka dhib badan, ahlubidaca ka dhib badan inay tamakunaan. Maxaa yeelay kuwaas gaalada hadday dhulka qabsadaan quluubta ma fasaadiyaan iyo waxa diinaya ku jira ilaa uun maarata mar dambe moogiye, waa gadaal iyo waa tabacun. Wa ama ulaaika kuwaas ahlubidaca soo maaha, fa yufsiduuna alquluuba ibtidaa'a, qalbigay ataagayaan marka ugu horreysaba, qalbigay kaa weerarayaan, bilowga hore waa ku baabi'inayaanba. Marka waa in dadka loo caddeeyo haddii maarata la arko dad dadka dhuminaaya oo maaragtay dadka ugu yeeraya caqaa'id khilaafsan kitaabkii sunnada, iyadoo maaragtay ay qofka ka tahay inuu muslimka u naseexaynaayo, ajarna alle uu ka rabo. Maaha maaragtay in cadowtinimo gaaro idinka dhexayso iyo xasad iyo isnacayb iyo madaxtinimo lagu maaragtay laysku haysto iyo wax noocaas oo kalea. Ila alla maaragtay qofka qalbigiisa waa u taalacanaya, waa in alla dartiis aad ula jeedaa. Marka culammadu maaragtay saasay dhihi jireen oo ilaa iyo lix waxyaabado waxaa jira qofka wax looga sheegi karo. Waa sida maarata qofka fisqiga muujisanayo oo kale hadda aan sheegaynay, iyo in qofkii maaragtay lagu yaqaano tilmaan xoogaa aanu jeclayn, mathalan la leeyahay lugay iyo wax lamida, haddaan si kale loo garanaynin in maaragtay lagu sheego wax dhiba malay leeyihin. Inuu isagu marka xumaan ula jeedo maahan, laakiin wuxuu ula jeedaa keliya in lagu garto. Marka waa sidaa, haddii maarata qofku uu qof kale uu sharaako la gelaayo ama uu wax u guurinaayo, way u bannaan tahay in wixii xune ku jira loo sheego, sababto maslaxa raajixa markaa ku jirta. Waa sida culamada ay ku koobeen laba beyt. Addamu qaarna alqadxu yidhahdaan laysa bigiibatin fi sittatin mutadalimin wamucarifin wamuxadiri walimudhirin fisqan wamustaftin waman talaba alicaanata fi isaalati munkari. Kullina waa aan ka soo wada hadalnay. Marka waa in qofku alla ka cabsado oo uu aakhiradiisa ilaashado oo uu acmaashiisa maarata ilaashado, si aanay ugu tegin maaragtay acmaashiisa wanaagsanayd dadka uu dulmiyey. Ile wixii uu sameeye wanaagsanaayuu maarata hore ula yimid, iyagaa lagu wareejinayaa aakhiro hadduu wax dulmiyey. Marka xantu waa wax aada u xun, waa in la iska ilaaliyaa oo qofku uu maaragtay diinkiisa dhowrtaa. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.